الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa todoba sir oo ku jirto qofka akhriyo Suurat Lbaqara, ama todoba kanzi ama todoba shay waaweyn uu ka helayo qofka Suuratulbaqara akhriyo. Muxuu ka helayaa? Waay todobadan shay ayuu ka helayaa. Todobadan shay haddaad ogaatid, Suuratulbaqara akhrinteeda ma joojinaysid gurigaaga biidni illaahi tacaala. Ko kan koowaad waxaa waaye baraka ayuu helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax kasta u barakeenayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa ayuu u barakeenayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadiisa u barakeenayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa u barakeenayaa, waqtigiisa u barakeenayaa. Si dhan barakadaas iyo khayr badan helaya. Suuratulbaqara haddaad akrisid, maryahan waan ka warqabnaa, dadka qaar baraka ma helayaan, lacagti baraka ma lehen. Baraka haddaad doonaysid, Ilahay wax kuu barakeey doonaysid iyo barwaaqo aad doonaysid, Suuratulbaqara akri. Haddaad akrid Suuratulbaqara biidni illahi tacaala baraka ayaad helaysaa biidni illahi tacaala. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: iqra'uu suuratulbaqara fa ina aqdahaa baraka. Qofkii Suuratulbaqara qaato baraka ayuu qaadanayaa. Wa tarkuhaa xasra. Qofkii Suuratulbaqara ka tago sharaay ayuu helayaa. Marka waxaa laga rabaa inaan Suuratulbaqara aan qaadano, aan gurigeena ku akrino. Qofkii Suuratulbaqara gurigiis ku akriyo muxuu helayaa? Baraka u akrinaya. Haddaad baraka doonaysid gurigaaga biidni illaahi tacaala Suuratulbaqara ku akri. Labo, faa'iida labaad oo laga helaya qofka Suuratulbaqara maxaa waaye? Alxasad wasixru. Qofkii Suuratulbaqara akhriyo wuxuu ka badbaadayaa xasadka ayuu ka badbaadayaa, iyo sixirka ayuu ka badbaadayaa biidni illaahi tacaala. Nabigeena Maxamed sala allahu alayh wasalam isla xadiiska hadda muxuu leeyahay: iqra'uu suuratu lbaqara fa ina aqdaha baraka wa tarkuha xasana walaa tastatiicuha albatala. Ma awoodaan batala, waxaa loo yaqaanaa kuwa wax sixro iyo kuwa wax xaasdo. Qofkii Suuratulbaqara akhriyo xasadna wax ma ka dhiwaayo, sixirna wax ma ka dhiwaayo. Beryahan waan ka warqabnaa, xasadkii ayaa batay, sixirkii ayaa batay. Qofkii doonay inuu ka badbaado xasadkii sixir ka badbaado doonayo, gurigaa Suuratulbaqara ku akray biidni illaahi tacaala, waana ka badbaadaysaa biidni illahi tacaala. Saddex, alxayaat alsaciida. Qofkii Suuratulbaqara gurigiis ku akhriyo nolol fiican uu helayaa, gurigiis wuxuu noqonayaa guri camiran ayuu noqonayaa. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir. Nabiga wuxuu dhahayaa: ha ka dhigina gurigiina, ha ka dhigina qubuuro, ha ka dhigin. Suuratulbaqara gurigaan lagu akrinin waa sida qubuuro ama guri laga guuray, carcaare ka buuxdo, waa guri aan nidaam lahayn iyo guri aan nolol fiican aan lahayn. Gurigaasa ayuu noqonayaa. Guriga Suuratulbaqara lagu akrinaya maxaa lagu helayaa? Nolol fiican iyo guri camiran ayuu noqonayaa biidni illahi tacaala. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Afar, faa'iidada laga helaya Suuratulbaqara qofka akhriya waxaa ka mid ah tatrudu shaytaan. Shaydaanka ayaa gurigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka burinaayo. Guriga Suuratulbaqara lagu akrinaayo shaydaankii ayaa ka ordaaya, shaydaan ma joogaayo, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa imaanayso, shaydaankana wuu ka ordayaa. Nabigeena Maxamed sala allahu alayh wa xadiis wuxuu ku dhahayaa: faina shaytaana tafiru, faina shaydaanka wuxuu ka ordayaa guriga Suuratulbaqara lagu akrinaayo. Shaydaanka ma joogaayo, wuu ka cararayaa, ma joogi karo, wuu ka tagayaa. Nabigeena Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: laa yadkhulu shaytaan, guri shaydaan ma soo galaayo guri Suuratulbaqara lagu akrinayo, ma soo galaayo. 3 beri kadib haddaad Suuratulbaqara gurigaaga ku akrisid, shaydaan gurigaaga ma soo galaayo. Yaa ka wanaagsan in gurigaaga baraka uu ku helo, inuu gurigaaga waxaa waaye xasidku ka tago, inuu gurigaaga nolol fiican u helo, inuu gurigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaydaan ka buriyo? Marka markaan dhahay kensi aan dhahayo ama todoba faa'iida aan dhahayo, yaa ka fiican gurigaaga shaydaanka laga buriyaa ka fiican Suuratulbaqara aqri. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xasadku ka ilaalinaya, shaydaanku ka ilaalinaya, sixirku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaalinaya. Shan, maalinta qiyaamo qofkii Suuratulbaqara akhriyo, guriga isku akhriyo ama Suuratulbaqara laazima akhriyo, maalinta qiyaamo Suuratulbaqara way kuu shafeecaysaa. Waxay dhahaysaa: Ilaahay rabbi raxmaan uu akrin jiray. Maalinta qiyaamo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku geynaysaa. Maxaa ka fiican?
Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa: iqra'u zahrawayni. Nebi wuxuu dhahay akhriya laba zahraweyn, akhri u dhahaya. Zahraweyn waxaa loola jeeda Suuratu Lbaqara wannisa. Qofka Suuratu Lbaqara akhriyo iyo Suuratu Nisa akhriyo, tushfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ay ku shafeecayaan. Waxay imaanayaan kaannahumaa khamaamataani ghayaayataani, waxay imaanayaan ayagoo sida daruur waaweyn ayay imaanayaan. Addoonkii akrin jiray ayay maalinta qiyaama ay u shafeecayaan. Yaa ka fiican in Suuratulbaqara maalinta qiyaama kuu shafeecdo? Inta hadda aan soo sheegaynin guriga ay ka buriso, baraka iyo kheyr ku heeya a heshid, sixir xasd iyo kaa fogaay, shaydaankan lagaa buriyaa ka fiican waay. Waxaa dhan waxaa laga leeyahay Suuratulbaqara, laakiin shaydaanka ma doonaayo inaan Suuratulbaqara gurigeena ku akriyo, ma doonaya. Marka Suuratulbaqara akrino. Lix, tan lixaadna waxaa waaye acdamu aayatin fi lqur'aan. Suuratulbaqara waxaa ku jirto aayad ugu weyn oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ugu fadli badan Qur'aanka ayaa ku jirto. Nabigeena Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa qofka aqriyo aayaddan, waxaa waa Aayatul Kursi. Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa qofka aqriyo duburu kulli salaatin, salaad kasta kadib Aayatalkursiy qofka aqriyo, jannada wax ka reeba mala inuu dhinta maahane. Marka Suuratulbaqara fadligeeda waxaa ka mid ah aayaddaas cadiimka hadduu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam noo sheega ku jirto. Haddaan aqrino, ajirka aayaddaana biidni Illaahi tacaala waan helaynaa. Toddobo, Suuratulbaqara qofka aqriyo, labada aayad ugu dambaysa aqriyo, aamana arasuulu ilaa yukalifu Allahu, labadaas aayad aqriyo, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa hamiga iyo walwalka iyo walbahaarka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xifdinayaa. Qofkii habeen kasta aqriyo ama subax kasta aqriyo, wuxuu ka badbaadayaa walwalka dadka haayo iyo murugtaasuu ka badbaadayaa. Marka Suuratulbaqara kanuus badan ayaa ku jirto, ajir weyn ayay leedahay. Qofka aqriyo inta hadda aan sheegnay in ka badan helaya. Marka biidni Illaahi tacaala balanteena waxaa waaye inaan Suuratulbaqara akrino. Dadka qaar su-aal ay weydiin, waxay ku haddaan Suuratulbaqara akrin karin, ana akrin karin, guriga ma ku shidi karaa? Haa, way fiican tahay. Haddaanan akrin karin, guriga ku shid, laakiin haddaa awoodid kitaabka soo qaado, cajalkana shid ama mobile ka dhegayso, la akri. Haddaa awoodid la akri, haddaa akrin karinna shid. Hataa shaydaanka iyo ajirka hadda aan sheegaynin waa helaysaa. Shaydaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadinaya. Suuratulbaqara ajirka hadda aan sheegayn badan ayaa heli doontaa biidni Illahi tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guriga shayddaanka ayuu ka burinayaa, sixir iyo balaayo xunna biidni Illahi tacaala ma arki doontid biidni Illahi tacaala. Suuratulbaqara aan akrino, shaydaankii ku diidin ajirka hadda aan la sheegaayo. Qofkii arko Suuratulbaqara madiinka akrinteeda waayo maya, shaydaankii noo soo diidin biidni Illahi tacaala. Suuratulbaqara akrino ama gurigeena aan ku shidano biidni Illahi tacaala. Ilaahay rabbi raxmaano shayddaana kaa magangelinaa iyo kuwa xasdaan kaa magangelinaa iyo kuwa sixir Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa magangelinaa. Ilahay rabbi raxmaano Suuratulbaqara akrina arbaan ugu saacid. Ilaahay oo khayrkana waafaji, Ilaahay oo Qur-aankana jeclaysii. اللهم يا الله احفظنا في سورة البقرة واجعلنا من حفاظ سورة البقرة، وارزقنا يا الله بركة سورة البقرة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.